Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Alla qadaro oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo barnaamijka aad ku maqli doontaan Kenya oo kashiftay heshiis hoose oo dhex maray Muqdisho iyo Nairobi, xilli siro culus laga helayo heshiiska qarsoon ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta dhex maray. Haddaba maxaa ka jira in qaadkii Kenya gebi ahaanba wadanka lagu soo celinayo, heshiis hoosena la kala saxiixday, iyadoo Kenya malaayiin dollar ay ku bixisay heshiiskaas in uu meel mariyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba wasiiro kamid a Kenya oo siro badan fashiliyey, faahfaahin ku saabsan ayaa barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo aad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan haddii Alla qadaro Mahad Salaad oo afgembiyey awoodna ku qabsaday eraboorkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu markaasi ballan ku qaaday inuu dalka ka ceerin doono shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada haddii ay shaqadooda joojiyaan, isagoo canshuur xad dhaafa kusoo rogay. Haddaba amarka culus ee Mahad Salaad uu bixiyey uu shirkadaha duulimaadka ku afgembinayo, faahfaahin ku saabsan ayaa barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa, xilli laga deerinayo eraboorka Aadan Cadde iyo amnigiisa guud. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan haddii Alla qadaro idiin soo gudbin doonaa baarlamaanka Puntland oo Dani ka diiday codsi uu markaasi kula kulmi lahaa, xilli mooshin ay ka diyaariyeen oo ay doonayaan dhammaan golaha wasiirada ee Puntland in la kala diro oo meesha laga ceriyo. Maxaa ka jira in xildhibaanadu ay diideen casuumaad uu Dani u fidiyey? Faahfaahin ku saabsan ayaa barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Dani wuxuu damacsanaa in uu xildhibaanada kala laaluusho oo kala ceeriyo, balse dhammaantood iyagoo isku duban ayay diideen. Dhan kale, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isaga laftirkiisa far ay soo gashay oo laga cabsi qabaa in xildhibaanadu ay mooshin kasoo gudbiyaan. Haddaba culeyska xoogan ee Puntland ka taagan iyo Dani wasiiradiisa oo gebi ahaanba la kala dirayo, faahfaahin ku saabsan ayaa barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo aad ku maqli doontaan. Qodobadaas oo faahfaahsan daqiiqadaha soo aadan ayaa barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Kenya waxay kashiftay heshiis hoose oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta, xilli siro culus ay banaanka keeneen iyo heshiiska qorshaysan ee markaasi loogu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lacag tiro badan loogu gudbiyo lana siiyo, isna uu fasaxo qaadka Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskan waxaa la ogaaday inuu gadaal ka riixayo wasiirka amniga oo saaxiibo dhow la ra-iisul wasaare Roble iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha ayaa mar qura banaanka kusoo baxay, iyadoo oo Kenya ay markaasi sugi waysay heshiiskaas inta uu ka dhaqangalayo. Si hoose ayaana inta badan heshiiskaasi loo gaaray, kaas oo keenay in shakigu uu kusii xoogeysto gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Uhuru Kenyatta wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligaasi la sheegay in uu kala hadlay qaabka loogu soo celin karo dib heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Iyadoo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel wanaagsan wax u marayaan, Kenya ayaa mar kale qaaday tillaabo xoogan oo Soomaaliya iyo madax banaanideeda ay ku faragelinayso, waxayna xilligaasi dhibaato xoogan u geysatay xiriirkii Soomaaliya, iyadoo oo Soomaaliya laba wadan ka kala dhigtay, Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaas kadib waxaa banaanka keenay qorshaha ay Kenya damacsan tahay Ambasador Tarsan, balse Uhuru Kenyatta ayaa mar kale soo rogaala celiyey oo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo maamulkiisaba lacago tiro badan u ballanqaaday si ay heshiiskii qaadka u meelmariyaan. Dowladda Kenya ayaa mar kale faahfaahin dheeraada ka bixisay ee markaasi halka ay marayaan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee lagu doonayo in lagu fasaxo qaadka dalkaas oo sanadihii lasoo dhaafay ka xayirnaa Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee Kenya Patrick Muyunga ayaa waxa uu sheegay in qaadka Soomaaliya ay si rasmi ah ugu fasaxi doonto 5ta bisha soo socoto ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Patrick Muyunga ayaa xusay in heshiiska ku aadan qaadka ay labada dowladood ku saxiixi doonaan magaalada Nairobi, ay markaasi isugu tegi doonaan hogaanka labada dal. 5ta Julaay ayaa heshiis lagu saxiixi doonaa halkan oo ah magaalada Nairobi, ayuu yiri wasiirka beeraha ee Kenya oo heshiiskaasi qaabka hoose loo gaaray fashiliyey. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka gaabsaday waxa ay dowladda Soomaaliya ku bedelan doonto qaadka kadib marka la fasaxo oo Kenya ay heshiiska dhaqaale markaasi la gasho Soomaaliya. Waxaana dhanka kale suuqyada Soomaaliya laga filayaa in ay hoos u dhac aada u xoogan ku yimaado, maadaama qaadka Itoobiya laga keeno dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ku heshiisay in iyana ay qaadato markaasi alaabaha Soomaaliya ay soo saarto, sida mooska iyo waxyaabaha kaleeto oo Itoobiya loo dhoofiyo, iyada oo markaa dadka Soomaalida ay si weyn uga faa'iideysteen fursadaasi ganacsi ee ka abuurantay Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdeeda. Balse Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa doonaya qaadkii Kenya in Soomaaliya lagu soo celiyo, iyadoo lacag cadaan ah la celinayo oo wadanka dib loogu celinayo. Soomaaliya ayaa horey waaweyn ugu xirtay dowladda Kenya, waxaana ka mid ahaa arrimaha ay dalbatay in ay dooneysa in markaasi la furo Oo ay ku biirto ururka bulshada Bariga Africa, sidoo kale in loo fududeeyo safarada iyo sidoo kale in dhoofinta kalluunka Soomaaliya Kenya loo gudbiyo. Heshiiskaas ayay ummadda Soomaaliyeed ogaayeen, balse haatan waxaa kashifmay oo bannaan kusoo baxay in Kenya qorshe kale ay dejisay oo dowladda Soomaaliya ay heshiis la gaartay. Qaadka Soomaaliya ayaa waxaa horey u mamnuucay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taas oo beddelkeeda fasaxday qaadka Itoobiya oo dalka la keenayay, iyada oo markaasi Itoobiyana ay qaadanaysay alaabo Soomaaliya ay soo saarto. Si kastaba, arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo Kenya maalmo dhoweed si weyn u duqaysay gudaha gobolka Gedo, dhibaato xoogana geersiiso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena lagu kari layahay in magaalada Kismaayo ay gacanta ummadda Soomaaliyeed kusoo wareejiso, maadaama magaalada Kismaayo Kenya ay si awooda ku haysato. Waxaa kale oo Kenya lagu kari layahay inay dowladnimada Soomaaliya si buuxda u aqoonsato oo ummadda Soomaaliyeed ay u aqoonsato dowlad rasmi ah oo caalamka ka jirta. Waxaa iyadoo intaasoo dhibaataa Kenya geysanayso doonaya inuu heshiis afgembiya la seexdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waan arki doonaa heshiiskaas iyo qorshaha ka fashilmay Kenya iyo halka uu ku dambeeyay. Markana dhan kale haddii aan fiirino, Mahad Maxamed Salaad wuxuu afgembi iyo awood xoogan ku qabsaday eraboorkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu ballan ku qaaday inuu dalka ka ceerin doono shirkadaha duulimaadka ee ka carooday dhaqaale xoogan uu kusoo rogay. Shirkadaha duulimaadka ayaa waxa ay soo saareen war ah inay joojin doonaan shaqada haddii laga joojin waayo canshuuraha dheeraadka ee Mahad Salaad uu kusoo rogay iyo amniga eraboorka oo faraha kasii baxaya haddii wax laga qaban waayo. Balse arrinta ayuu Mahad Salaad meel kale u rogay, wuxuuna amar xoogan kusoo rogay shirkadaha duulimaadka. Waxa uu sheegay shirkad laga yeelayo inaysan jirin inay joojiso shaqada, isaga oo sheegay shirkadii isku daydo in gebi ahaanba ruqsadda lagala noqon doono. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay khatar amni in ay ka jirto gudaha eeraboorka Aadan Cadde. Waxa ayna dhan kale sheegtay shirkadaha diyaaraduhu inay arrin gaara damacsan yihiin. Arrintaas oo ay soo saartay hay-adda duulista rayidka ayaa mar qura waxaa soo baxay war kale oo ah in Mahad Maxamed Salaad uu amar xoogan duldhigayo gebi ahaanba shirkadaha ka shaqeeyo duulimaadka. Waxa uuna ku qasbay in shirkaduhu ay howshooda wataan, shirkadii joojisana gebi ahaanba in lagala noqon doono ruqsadda fasaxa oo ay ku shaqeynayso. Waxa uu dhan kale sheegay canshuuraha lagu soo rogay shirkadahaas inay waajib tahay inay bixiyaan oo aysan jirin shirkad diidi karta. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay shirkadii diidda in wadanka laga ceerin doono. Shirkaduhu waxay hore uga cabteen maamul xumo ka taagan gudaha eraboorka Aadan Cadde iyo amniga guud ee eraboorka oo qalqalgalay kadib markii ciidamadii NISA ay halkaasi ku sugnaa laga saaray oo ciidamo maleeshiyaad ah goobta la geeyey. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha iyo madaxda leh uu doonayo inuu la kulmo, taas oo u muuqato cagajugleyn xoogan inuu markaasi shirkadaha u geysan doono. Shirkadaha iyo duulimaadka ayaa si weyn isku fahansanaa, wax dhibaato oo buuqana kama taagnayn, balse markii canshuur dheeraada lagu soo rogay, dhanka kalena amnigooda qalqal xoogan la geliyey, ayay shirkaduhu bilaabeen inay gadoodaan oo ay kasoo horjeestaan qorshaha ay damacsan yihiin kooxdan boobka ku salaysan. Dhanka kale waxaa la ogaanayaa inay jiraan markaasi shirkado cusub oo kooxda ra-iisul wasaare Roble ay doonayaan in ay wadanka keenaan si ay markaasi ula shaqaystaan ama ay howshaasi iyagu u qabsadaan. Waana taas midda keentay inay canshuur dheeraada kusoo rogaan shirkaduhu. Waxay doonayaan markii ay joojiyaan shaqada inay shirkadahooda cusub iyagu kacsadaan oo sidaasi ay ugu shaqaystaan. Wadankii waxaa ka socdo boob xoogan oo kooxda hogaanka kasii degaysa ee Roble uu hogaamiyo ay markaasi ku boobayaan. Haddaba waan arki doonaa dhibaatadaas iyo Soomaaliyeed uga fal celiyaane. Warkii aad ka daawan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal.